Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alabaad uga barateen Agan Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaan la socodsiinaya. Saaxiibayaal, jimcihii ugu dambeeyey Ramadaan ayaanu ku jirnaa. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda dhexe Itoobiya oo ogolaatay jabhadda Fano inay kula hadasho Yurub meel ka mid ah iyo jabhadda oo jawaab laga sugayo. Madaxweynaha deegaan oo ka tirsan dalka Itoobiya oo la sheegay inuu ku dhaqaaqay fal musuq maasuq, dhulboob iyo ku-takafarid awoodeed isugu jira, boqolaal milyanna oo markaasi lacag ahna kaga iibsaday guri dalka Maraykanka. Xamaas oo ka falcelinayso dilalkii qorshaysnaa ee loo geystay hogaaminteeda, iyadoo dilal ku fulinayso shakhsiyaad basaasnimo looga shakiyey. Iyo xeer ilaaliyaha Faransiiska oo dalbaday in xabsi 7 sano ah loo xukumo Nicolas Sarkozy, madaxweynihii hore ee Faransiiska, iyo qodobo kale. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay ogolaatay Yurub ama meelo kale inay jabhadda Fano ay kula kulanto. Dhibaatooyinka gudaha Itoobiya ka jira kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaalada ka socda deegaanada Amxaarada iyo Tigree iyo Oromada andhahda ee dagaaladaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhado qori qaatay oo dagaal hubaysan kula jira. Ogolaashaha dowladda dhexe waxaa xaqiijiyey golaha nabadda ee deegaanka Amxaarada, golahaasi oo loo dhisay inay dowladda dhexe iyo jabhadda Fano ay uga kala markaasi dabqaadaan si heshiis nabadeed ay u gaadhaan. Guddoomiyaha golahaasi Yaiheraad Balate wuxuu sheegay dagaalka deegaanka Amxaarada oo 2 sano oo madaxa markaasi lasii gelaya sidii loo soo afjari lahaa in labada dhinac isugu keeni lahaayeen ay dadaal badan u galeen. Goluhu wuxuu dowladdu markaasi horey ugu eedeeyey Fano inay diyaar u ahayn inay wadahadal nabadeed ay jabhadaha markaas jabhadda Fano iyo dowladda federaalka ay wada galaan. Labada dhinac oo wadahadal nabadeed inay yeeshaan aad uga kala fogaa. Labada dhinac markaasi waxay markaa muujinayeen kala shaki aad u weyn. Waxyaabaha dadaalkooda sii adkeeyeen waxay goluhu ku sheegeen inuu ka mid ahaa dowladda dhexe oo ku adkeysanaysay Fano inay wadahadal la gasho maamulka deegaanka Amxaarada ugu horreyn, kadibna dowladda dhexe, halka jabhadduna ay sheegaysay dagaalka waxay kula jirto inay ahayn oo keliya deegaanka Amxaarada, balse dowladda dhexe maadaama ay ka mid tahay in si toos ah ay wadahadal ula furto xukuumadda Addis Ababa, iyadoo markaa ugu dambeyntiina kulamada wadahadalka meel Itoobiya ka baxsan ay jabhadda Fano ay dalbanaysay in lagu qabto. Dowladda dhexe oo ogolaatay haatan iyo wadahadal in ay la gasho jabhadda Fano, jawaabta waxaa weli laga sugayaa Fano oo horey u sheegtay, waa jabhadda Amxaarade, haddii kulankoodu markaas uu dibadda ka dhacayo inay diyaar u noqonayaan wadahadallo nabadeed iyo wadaxaajooda si dagaalka jabhadaysan halkaa ka socda loo joojiyo, si lamid ah wadahadalkii jabhadda Ola ee Oromada oo Tanzania ay dowladda dhexe kula yeelatay. Jabhadda Fano ee Amxaarada iyo jabhadda Ola ee Oromada oo labaduba dagaal kula jira xukuumadda Abiy Axmed waxay ka siman yihiin in ay yihiin jabhado qowmiyad ku dhisan oo xuquuqda qowmiyadahaasi baadigoob inay ugu jiraan sheega. Xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ee gobolka Tigreega ayaa dowladda dhexe uga baaqay in la qabto kulan looga arrinsanayo xaaladda murugsan ee gobolkaasi oo ay kasoo wada qayb galaan xoogaga siyaasadda deegaankaasi. Xisbiyadu waxay sheegeen wadahadal kasta oo deegaanka ku saabsan oo TPLF oo keliya lala yeesho inay dhibaatadu xal u noqonaynin. Xisbiyada Baytona iyo xisbiga Salsay Wayane oo bayaan wadajira soo saaray waxay sheegeen dowladda dhexe iyo xoogaga dibaddaba kulan kasta oo masiirka deegaanka looga arriminayo inay TPLF oo keliya ay ku koobin oo mucaaradkan ay ka qaybgeliyaan. Xisbiyadu waxay sheegeen dhibaatada deegaanka Tigreega ka taagan inay xisbiyada siyaasadeed oo dhan ay saameyn ku lahayd, qaybna ay ka ahaayeen heshiiskii Pretoria oo dagaalka labada sane ee Tigrey lagu soo gabagabeeyey. Gudoomiyaha xisbiga Baytona Kibrom Berhe wuxuu sheegay TPLF oo keliya talada deegaankaasi in loo xiro inay khalad tahay, dhibaatada deegaankaasina uu xal noqonaynin, halka guddoomiyaha xisbiga Salsa Wayane Alula Hayluna uu sheegay haddii deegaanka Tigreega aan loo dhisin maamul kumeel gaar ah oo xisbiyada oo dhan markaasi ay u dhan yihiin inay dhibaatadu sii soconayso. Xisbiyaduna waxay sheegeen inay diyaariyeen qorshe dhibaatooyinka deegaankaasi Tigreega ka taagan xal u noqon kara, qaab socodka TPLF na lagu sixi karo, ra-iisul wasaarahana ay u gudbiyeen. Deegaanka Tigreega oo haatan iyo aan lahayn madaxweyne rasmi ah, madaxweynihii kumeel gaarka oo 2 sano ka soo arriminaya deegaankaasi mudaxileedkiisiina dhammaaday, waxaa markaa laga warsugayaa shacabka deegaankaasi cidda ay usoo xulaan inuu madaxweyne u noqdo, kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu shacabka deegaankaasi uga baaqay inay email kusoo diraan cidda ay isleeyihiin kursigaasi way u qalantaa, si dowladda dhexena ay u magacaawdo.
Dokumenti muujinaya madaxweyne dowlad deegaan oo musuqmaasuq baahsan, ku takifalid awoodeed iyo dhulboob lagu eedeeyey ayaa la gaarsiiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Dokumentigan ra-iisul wasaaraha la gaarsiiyey oo bulshada deegaanka Sidaama ay soo diyaariyeen wuxuu ka warramayaa madaxweynaha deegaankaasi Desta Delamo. Dokumentiga oo 22 bog ka kooban waxaa lagu sheegay, markii aan soo koobno, lacag 300 oo milyan oo lacagta waddankani ah oo markaasi laaluush ahaan ay u siiyeen shirkadaha bunka dhoofiya. Waa madaxweynehe uu guri kaga gatay Seattle ee dalka Maraykanka. Boqolaal milyan oo birna akawnadiisa ay markaasi ku jiraan oo lacagtu ay la ciirciirayso akawnadu. Magaalooyinka Addis Ababa, Seattle ee Maraykanka iyo Hawaasana uu guryo ka iibsaday, guryo qaali ah. Dhulboob uu caasimadda Hawaasa uu ka wado. Waxayna markaasi sheegeen ehelkiisa iyo dad ay qaraabo yihiin dhul aad u badan inuu siiyey, isagoo ugu yeedhay barakacayaal, ilaa iyo 2300 oo kaarimitir dhul aan uu qaybiyey. Dhul ka badan 74,400na qoyskiisa, xaaskiisa iyo qaraabada xaaskiisa markaasi uu qaybiyey. Xafiisyada deegaankaasi iyo degmooyinka uu ku kale uu markaasi ugu baaqay 110 ilaa iyo 150 garaam oo dahab ah inay hadiyad ahaan ugu keenaan madaxweynaha, halkaasina uu ku urursaday 50 milyan oo bir, waa sida warqadda lagu sheegay. Dokumentiga ra-iisul wasaaraha loo gudbiyey oo madaxweynaha Sidaama ku saabsan waxaa kaloo lagu sheegay 2020kii mas-uuliyiinta ee dalka Etoobiya hantidooda marka la diiwaangelinayay inuu madaxweynahani 86 milyan oo lacag caddaan ah iyo 250 milyan oo hanti guurta iyo maguurtaba isugu jirta oo lagu qiyaaso in uu markaasi leeyahay inuu diiwaan gashtay. Xogta madaxweynahaasi markii ay soo baxday, wuxuu markiiba shaqada ka eriyey madaxa ka hortagga komishinka musuqmaasuqa ee deegaanka Sidama, isagoo ku eedeeyey xogtaasi inuu isagu bixiyey islamarkaana uu soo diyaariyey. Hase yeeshee dokumentiga ayaa la sheegay inay soo diyaariyeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo odayaasha deegaanka Sidaama, iyagoo sheegay nabadda iyo xasiloonida ee deegaankaasi xalka musuqmaasuqa deegaanka ka taagan inay faraha markaa kasii bixinayso, iyagoo dowladda dhexe uu Abiy Axmed maamulo uga baaqay inay tallaabo sixitaan oo deg deg ah deegaankaasi ka qaado. Madaxweynaha deegaanka Sidama Desta Delamo oo eedahaasi faraha badan loo soo jeediyey iyo maamulkiisaba kama aysan hadal eedaasi inay jirto iyo in kale. Xeerlaaliyaasha Faransiiska ayaa dalbaday in lagu xukumo madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy muddo 7 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah u maalgeliyey ololihiisa doorashada 2007da, isagoo ka helay lacago hogaamiyihii hore ee Libiya Muammar Khadaafi. Sidoo kale xeerlaaliyaashu waxay codsadeen in Sarkozy lagu ganaaxo 300,000 oo gini iyo 5 sano oo xariga, islamarkaana lagu mamnuuco qabashada xafiis dowladeed amaba xuquuqda muwaadinimo laga xayuubiyo. Kiiskan oo bilowday bishii Janaayo 2025ka ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo 10ka Abriil, waana mid ka mid ah fadeexadda sharci ee ugu culus ee hareeyey Sarkozy. Waxa uu markaasi wajahayaa eedamo ay ka mid yihiin musuqmaasuq uu ku helay markaa dhaqaale sharci darra, maalgelin doorasho oo aan sharci ahayn, qarin xatooyo lacageed iyo xiriir uu markaasi la lahaa kooxo dambiilayaala. Eedeymahani waxay markaasi soo ifbaxeen sanadkii 2011kii, markaasi oo la sheegay in Khadaafi uu Sarkozy siiyey malaayiin yuuro oo lagu maalgeliyey ololihiisa doorashada. Warbixinta baaritaan oo 2012kii la daabacayna ayaa xustay heshiis maalgelin oo lagu sheegay 50 milyan oo yuuro, inkastoo Sarkozy uu ku tilmaamay arrintaasi been abuur. Sarkozy ayaa si adag u beeniyey eedeymahaasi, isagoo ku tilmaamay kuwo siyaasadaysan oo lagu doonayo in magaciisa markaa lagu bi'iyo, wuxuuna sheegay inuu markaa si weyn ula dagaalami doono xeer ilaaliyaashaasi. Haddii Sarkozy lagu xukumo xukunkaasi 7da sana, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey Faransiiska ee lagu helo dembiga intaasi la eg inuu lacaga sharci darro ah uu ka helay dal shisheeye si uu u guulaysto doorasho. Ugu dambayntiina saaxiibayaal, tan iyo markii Israa'iil dib u bilowday weeraradii militari ee ka dhanka Gaza 18kii Maarso, kooxda Xamaas waxay la kulantay jab, dilal markaasi isxigxigay oo ay ku jiraan dilal qorshaysan oo lala beegsaday saraakiil ka tirsan heerarka kala duwan ee kooxda Xamaas. Ilad wareedyo ku dhow Xamaas oo la hadlay wargeyska Sharqul Awsat, iyagoo markaa codsaday in magacooda aan la shaacin, ayaa sheegay in kooxda ay qabatay waxa ay ugu yeertay kulamo maxkamadayna oo lagula xisaabtamayo dad lagu tuhunsan yahay basaasnimo, kuwaasi oo lagu qabtay deegaano ay bartilmaameedyadii u ahaayeen duqaymihii cirka Israa'iil iyo weeraradii qorshaysnaa ee lagu dilay hogaamiyaashooda kooxdu.
Ilwareedyo waxay sheegayaan in qaar ka mid ah dadkii la qabtay lagu fuliyey xukun dila, halka kuwo kalena weli baaritaano lagu hayo. Tirada saxda ah ee dadkii la dilay lama shaacin, balse ilwareedyo waxay qireen in Xamaas uu dagaalka u geystay khasaarooyin soo gaadhay dhanka garabyada siyaasadda, militariga iyo maamulka. Dowladda Israa'iil ayaa sii waday duqeymaha ay ka wado gudaha marinka Gaza, iyadoo bartilmaameysanaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu dilay afhayeenka Xamaas Cabdulatiif Alqanuuci, kaasoo markaa lagu beegsaday gantaal lala dhacay teendho uu ku jiray gudaha hoy barakacyaal ku yaala degmada markaasi Jubeliya ee waqooyiga Gaza. Sidoo kale Ashraf al Gharbaawi oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka garabka hubaysan ee Xamaas ee loo yaqaano Aladiinka Al Qassam ayaa lagu dilay weerar diyaaradeed oo lagu beegsaday isaga iyo qoyskiisa gudaha guri ku yaala xaafadda Arda Al-Shanti ee waqooyiga Gaza. Weeraradani cusub ayaa daba socda howlgal ballaaran oo Israa'iil ay mar kale bilowday kadib markii uu dhammaaday xabad joojin 58 maalmood socday. Sida ay sheegeen ilwareedyadu maxalli ah oo la hadlay warbaahinta Sharqal Awsat, Israa'iil ayaa adeegsatay qalab yaryar oo wax basaasa oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay soo daadiyaan iyo weliba qalab kale oo ciidanka Israa'iil ay meelo kala duwan ku xaseeyeen. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Israa'iil si weyn uga faa'iidaysatay isu soo baxyadii ay samaynayeen Xamaas xilligaasi oo markaa la isweydaarsanayay maxaabiista, gaar ahaan kolonyo gaadiida oo ka qaybgalayay bandhigyadaasi ayaa si gaara loo bartilmaameedsaday. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in in ka badan 100 gaari oo la rumaysan yahay inay qayb ka ahaayeen weeraradii 7dii Oktoobar 2023-kii ay sidoo kale ka qayb qaateen isu soo baxyadaasi, taasoo suurtagal ka dhigtay in la helo raadraaca qaar ka mid ah hogaamiyaasha Qasaam. Tusaale ahaan, Jamiil Alwaadiya oo ahaa taliyaha guutada Shujaaciya ayaa la dilay kadib markii la ogaaday inuu markaa ka mid ahaa saraakiisha ka soo muuqatay isu soo baxyaashii. Taniyo intay weerarkani cusub ay Israa'iil bilowday 18-ka Maarso wixii ka dambeeyey, dhanka Xamaas waxaa soo gaaray khasaare ba'an oo dhinaca hoggaanka siyaasadda iyo militariga Xamaas. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Wargal. Waxaan idinkaga tagayaa sida iyo nabadgelyo.